Kuwa Somaliland hadda imaan doona ee 60 iyo dhowr ama 75 marka waxooda laisku dara aqaladooda maba matalaanba Somaliland totally. Waa dad Xamar laga sameeyey. Berrina codka masiirka Soomaalida culays weynay ku leeyihiin, dhinacay raacaana wax usoo baxayaan. Dadkii Somaliland joogay ee deegaankaas ku noolaayna iyagaan u tegi karin. Adoo og inayna u tegi karin, waxaa tiri inta full MP aa tahay, cod buuxaad leedahay, mustaqbalkuu ku dheela. Kaas waxay ahayd in shuruud looga dhigo. Kow, horta na tus inaad tegi karto meesha oo dadka aad mateli karto. Maya, waxaa leeyahay midnimadaa lagu ilaalinaa oo inuu dad Somaliland ka socda inay joogaan, ha joogo, mushaar hala sii, laakiin cod malihid ha la yidhaaho. Marka xaggana ma matela, intana ma matela, codkiisina wuxuu bedelaa masiirka ummadda oo dhan. Berrina waa tega, halle cafiyo le, kuwa hadda iska baxayo kale xagga inta tago, hal kala imaana, halle cafiyo. Marka hore inuu dembi galo isu haystaa markuu baarlamaankan ahay, adna waa ku sharaftay baarlamaanka, wasiiraa ka dhigtay, wasiir, ra-iisul wasaare ku-xigeenaa ka dhigtay, nin weyn oo xilhay. Xagga markuu wuxuu dembi ahayd waxa aan sameeyey. Hadday dembi tahay, hadda muxuu igu codeynaa? Marka aniga in laga si kala go' looga ilaaliyo, mushaar iska qaataano. Adduunyadaba qaxootiga mushaara la siiyaa. Marka qaxootiga ka yidhi xagga dad ka soo baxsada waa Somaliland, ha joogaan meeshooda, mushaar iska qaataan, laakiin cod yaa yeelan. Shuruud ha looga dhigo ilaa ay isku xirayaan labada dhinac, dhaqdhaqaaq xataa isku xir in dadkii la walaa.